Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 27-ka bisha Juun sanadka 2026, maalin Sabti ah. Xaaladda Bariga Dhexe waxaad moodaa mar kale inay khatar ay gashay kadib markii xalay Maraykanka iyo Iiraan bay inoo sheegeen inay duqeymo iswadaarsadeen. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii dowladda Iiraan ay sheegtay inay beegsatay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dhanka gobolka. Laakiin ka hor duqeynta intaa la iswadaarsan, maxaa dhacay? Aan dib u laabano. Tan iyo maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay waxaa si weyn loo falanqeynayay sawirada ka imaanaya saldhigga Maraykanka uu ku lahaa gudaha dalka Baxrayn. Iiraan intii dagaalka uu socday saldhiggan waxyeelo daran ayay gaarsiisay. Malaha taas ayaa ka caraysiisay Maraykanka iyo dowlado kale. Wakaalada wararka ama wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal ayaa Khamiistii soo bandhigay sawirada saldhigga Baxrayn ku yaalay waxyeelada gaartay iyo sawiro dhanka satellite-ka oo la qaaday. Khasaarihii Baxrayn saldhigga ku yaala ee gaare oo keliya marka waxaa lagu qiimeeyey ilaa 400 oo milyan haddii dayactir lagu sameynayo. Wixii markaasi ka dambeeyey marka warbaahintii si weyn ayay u falanqeeyeen saldhigyadii Maraykanka iyo waxyeeladii soo gaartay. Kadibna waxa ay warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay in ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ay beegsadeen mid ka mid a saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Goobta lama sheegin, saldhigga wadanka uu ku yaalana lama sheegin, laakiin waxay yidhahdeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe ayaan beegsanay annagoo ka jawaabayna duqeyntii Maraykanka. Maraykanka iyo goobta uu duqeeyo waan kula wadaagi doonaa. Dowladda Iiraan marka waxay sheegtay inay isticmaaleen gantaalo iyo diyaarado drones iyaga oo beegsaday mid ka mid a saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Wixii markaa ka dambeeyey, Maraykankana dhankiisa wuxuu sheegay inuu isagana beegsaday saldhigyo ay ciidamada Iiraan ay ku leeyihiin koonfurta dalka Iiraan, gaar ahaan magaalada Sirik lagu magacaabo. Maraykanka waxay sheegeen marka duqeyntaas inay kaga jawaabayeen markii Iiraan ay beegsatay markab marayay Marinka Hormuz oo diyaarad drones lagu weeraray. Markabkan shalay ayaa la sheegay in la weeraray. Maalmo ka horna dhanka Cumaan iyo agaarkeeda markab ayaa la sheegay in lagu weeraray, inkastoo xoogaa markabkaasi laga yara gaabsaday. Xarunta taliska dhexe ee Maraykanka marka ee CENTCOM loo yaqaano waxay sheegeen in raadaaro iyo xarumo muhiim ah oo xeebaha dalka Iiraan ku yaala inay duqeyn ay iyagana la egteen, iyagoo ka jawaabaya duqeynta ay Iiraan ay fulisay. Laakiin waxay yidhaahdeen duqeynta markabka la duqeeyey ayaan anaga ka jawaabaynay. Magaalada Sirig oo koonfurta ah ee dalkaasi Iiraan ayaana duqeynta ugu badan ay Maraykanka ay ku garaaceen, iyagoo sheegay inay raadaaro iyo xarumo kale ay beegsadeen, laakiin faahfaahin dheeraada lama bixin. Duqeyntan waxay u egtahay halkaas in lagu joojiyo labada dhinac, yani waan joogaa iyo waan joogaa in la isira ayaad moodaa. Waxaanoo idil waxay dhacayaan xilli ay shalay warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay macluumaad ku saabsan in Maraykanka iyo Iiraan ay sameeyeen qad isgaarsiineed oo ay ku wada xiriiraan, si yani waxa maanta dhacayba aysan u dhicin, yani si yani Marinka Hormuz militariga iyo ciidamada Maraykanka isaga hor imaaneen iyo kuwa dowladda Iiraan, haddii maraakiib lagu weeraro iyo haddii kale iyo haddii dhaqdhaqaaq la sameynayaba. Marka xiriirkii ama qadkii isgaarsiineed ee la sameeyey halkee ayuu ka baxay? Maxaana keenay in Iiraan ay duqeyso saldhig Maraykanka uu leeyahay, Maraykankana uu duqeeyo saldhigyo military oo ku yaala koonfurta dalka Iiraan? Waa waxyaabaha la isweydiinayo. Ma qadka isgaarsiinta ayaa laga weecday ama qadkii xiriirka ee la doonayay in lagu wada hadlo si aysan yani waxyaabahani oo kale aysan u dhicin? Dowladda Iiraan waxay dhankeeda sheegtay inay mar walba ku taagantahay oo ay dhaqangelin doonto 14-kii qodob ee la heshiiyey, laakiin waxa dhacay waxay ku tilmaameen waxaan la aqbali kareynin, kadib qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxaana ay yidhaahdeen mid ka mid a artikalada, yani qodobada lagu heshiiyey, ayuu Maraykanka jebiyey, annagana waan ka jawaabnay. Laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaad muddaa xaaladda halkaa in lagu dejinayo, mana jira dhaqdhaqaaq kale. Wax walba oo soo kordhana waan kula wadaagi doonaa. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan haddii aan soo koobo, way cambaareeyeen waxa dhacay, waxaana yidhaahdeen Lubnaan waxa ka dhacay iyo koonfurta Iiraan waxyaabaha ka dhacayba waa jibin cad oo Maraykanka uu sameeyey oo Maraykanka iyo Israel bay isla ogaayeen. Xalay waxaan idinla wadaagay inay Iiraan ay baahisay xogta ku saabsan in diyaarado dagaal oo Israa'iil ay leedahay ay hareeraha, yani xuduudaheeda ay ku sugan yihiin, ayna ka warhayaan Inkastoo goobta si rasmi ana loo sheegin, waxaana ku xigtay in duqaymo la isweydaarsaday saacadihii ugu dambeeyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay, waxaana uu yidhi: Iiraan ma ahayn inay yani duqeyn ay fuliso. Haddii ay wax tabanayso, heshiis ayaa la gaaray, wadahadal ayaa heshiis lagu gaaro, waxay inay annaga noo soo gudbiso, telefoon ay soo wacdo oo keliya ayaa ku filnaa, mana ahayn inay duqeyn fuliso. Laakiin haddii ay gantaal ay rido ama ay xabad rido, annagana gantaal ama xabad ayaan ku jawaabaynaa, ayuu yidhi wasiirka arrimaha, waa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Maraykanka. Dowladihii gobolka ee dadaalada iyo diblomaasiyadda wada ayaa dhankooda dadaalkii bilaabay. Wax walba oo kasoo kordhana, insha Allahu tacaala, waan kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Aad baad u mahadsan tahay. Si ay dhiiragelin inoogu noqoto, fadlan ha hilmaamin inaad like saarto muuqaalkan. Xisbullah waxaad moodaa in loo heshiiyey markaad eegto qodobada heshiiska ee lagu gaaray magaalada Washington oo dalka Maraykanka. Waxaa jiray dadaal diblomaasiyadeed oo wasaaradda gaashaandhigga iyo arrimaha dibadda ee Maraykanka ay ka wadeen ama ay ku dhexdhexaadinayeen Israa'iil iyo sidoo kale Lubnaan. Israa'iil horey si cad ayay u sheegtay faylka Lubnaan inay madaxda Lubnaan ay kala hadli doonto oo Iiraan waxba uusan ka qusaynin. Hadda waxaa soo baxaya in heshiis la gaaray xalay, weliba waa berigii maanta ayaa heshiiskaasi la gaaray dhankeena marka la eego, maadaama inta badan Africa iyo Turkiga iyo wadamada kale ee gobolka qaarkood ay isku saacad ay yihiin, laakiin Maraykanka isaga waxay u ahayd xilli dambe oo Jimco ayay weli ku jireen. Marka heshiiskaas waxa uu dhigayaa qodobo aan u cuntamin Xisbullah, waxaana moodaa in loo heshiiyey. Aan kula wadaago macluumaadkaas. Lubnaan iyo Maraykanka waxaad moodaa inay gaareen heshiis wada shaqayn ah, kaas oo dhigaya habka loo bilaabayo bixitaanka ciidamada Israel ee koonfurta Lubnaan. Heshiiska sidoo kale waxa uu wataa lifaaq dhanka amniga ah, waxaana lagu heshiiyey qodobada soo socda. Israa'iil iyo Lubnaan waxay ku heshiiyeen sida loola tacaalayo godadka ay Xisbullah ay inta badan ay adeegsadaan iyo sidii looga hortagi lahaa in ururka Xisbullah uu dib u xoojiyo awoodiisa dhanka militariga, laakiin hanaanka loo marayo qodobkaasi lama cadaynin. Labada dhinac sidoo kale waxay ku heshiiyeen wadahadalada xuduudda dhanka bari in lasii wado oo ay sii socdaan. Marka laga hadlayo joogitaanka ciidamada Israa'iil, heshiisku wuxuu dhigayaa in ciidamada Israa'iil weli ay sii joogi doonaan koonfurta Lubnaan ilaa laga xaqiijiyo Xisbullah in hubka laga dhigay. Marxaladan Israa'iil waxay dib ugu soo laaban doontaa gudaha waxay ugu yeerto aagga amniga, balse si buuxda ugama bixi doonto guud ahaan dhulka Lubnaan. Marxaladda tijaabada, waxaa la isku afgartay in la bilaabo laba goobood oo tijaabo ah. Hal goob waxay ku taallaa waqooyiga webiga Litani, goobta labaadna waxay ku taallaa koonfurta webiga Litani. Goobahan marka ciidamada Israa'iil ayaa ka bixi doona, ciidanka Lubnaan ayaa la wareegaya amniga guud aan ee goobahan. Dadka deegaankana waxaa loo ogolaan doonaa inay dib ay ugu soo laabtaan guryahooda. Arrin aan hore u suuragelin ayayna noqonaysaa haddii qodobkan la dhaqangeliyo. Jadwalka bixitaanka marka la eego, mas-uuliyiinta Israel waxay sheegeen in weli aanan la dejin jadwal rasmi ah oo lagu dhammaystirayo bixitaanka ciidamada Israel. Ka bixitaanka oo dhanna waxa uu ku xirnaan doonaa in hubka Xisbullah laga qaado ama laga dhigo. Arrimaha weli taagan waxaa qaybka, inkastoo yani wadahadaladaasi la sheegay in la gaaray, inaan la shaacin goorta rasmiga ah ee barnaamijka tijaabada uu bilaaban doono oo ciidamada Israel ay laba aagay ka bixi doonaan oo ciidamada Lubnaan ay la wareegi doonaan. Sidoo kalena wadahadalada laguma sheegin ka hor inta aanan la fulin waxa la qorsheynayo, laakiin ciidamada Lubnaan tababar ayaa waxaa lagu waramaya inay heli doonaan marka hore. Tababarkaas ciidamada Maraykanka ayaa siin doona si ay mas-uuliyadda amniga ay ula wareegaan ee deegaanka. Ugu dambeyntii, warbixintu waxay sheegaysaa marka in guusha heshiiskan si weyn ugu xirnaan doono doorka cadaadiska iyo kan siyaasadeed ee Maraykanka, kaasoo ka qaybgalaya hirgelinta heshiiskani. Sida dowladda Lubnaan ay ugu guuleysatay xakameynta hubka iyo dhaqangelinta qorshaha Israa'iil ay doonaysa ayaana ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee heshiiskan. Marka la eego marka qodobadan iyo xogta ku jirta macluumaadkan, Israa'iil ayaad moodaa inay guusha ugu badan ay helayso, maxaa yeeley ciidamada islamarkiiba kama bixi doonaan dhanka koonfurta. Sidoo kalena waxay ku xireen inay guud ahaan Lubnaan ay ka wada baxaan in Xisbullah hubka laga dhigo. Waxay qodobada sidoo kale qayb ka ah in yacni tanalada iyo waxyaabaha la midka ah inay iyaga ay la wareegayaan. Marka dhanka Lubnaan macluumaad dheeraada lagama bixin. Warbixintan waxaa qoraya wargeyska Russia Today la yiraahdo, waxaana moodaa in qodobada heshiiska keliya ay dhanka Lubnaan fursad ugu arki doonaan in ciidamada Israa'iil qayb ka mid ah koonfurta Lubnaan ay isaga baxaan. Wax walba oo kasoo kordhana waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaal kalena, wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.